Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan tacsi halkan uga diro nin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, Axmed Keyse, oo dhowaan geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiina iyo asxaabtii samar iyo iimaan uu ka siiyo. Haliyeydii midnimada Soomaaliyeed ka soo shaqaysay ayuu ka mid ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyanaya. Intaa markaan ka gudbo, dabcan dowladda qorshe guud oo ku salaysan 8 yool iyo 66 howl shaqo ayay u soo bandhigtay bulshada reer Puntland in ay rabto in ay wax uga qabato muddada 5ta sano ah ay xilka hayso. Qorshahaas bisha 2019kii bishii saddexaad ayaa si qorshe dowladeeda loo rogay. Sanadkii lasoo dhaafan sidaasi ku shaqaynaysay, sanadka 2020 ilaa iyo xilka intuu ka dhammaanaya taasi ku shaqaynaysaa, laakiin waxay u kala jajaban tahay qorshe howleedyo u kala qaybsami doona si isku dhaf ah sanad walba inta ka qabsoomi doonta. Saldhiggiisana uu yahay in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 21kana sano jiray, dhinac walba laga tayeeyo intii laga gaari karo hadba sanadkaas, sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga u ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin, oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, dalkuna midnimadiisa looga shaqayn lahaa, sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Intaas ayaa sanadkan waxyaabaha u weyn oo lagu tuuntuunsanayo ayay saldhig u yihiin, laakiin qorshe howleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan afarta qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey, ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada sidii wax looga qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hirgelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 20kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan inay wada dhammaystirmaan iyo intii kale oo laga gaari waayay sanadkii 2019kii.
Madaxweyne, waa Khadar Caw Ismaaciil, raadiyo ayaan ka tirsanahay. Laba su-aalood ayaan wataa. Su-aasha koowaad, aragtida Deni buuggaaga oo 8 yool iyo 66 waxqabad ku xusnaa, waxaad aada ugu caddaysay xorriyadda hadalku inay sugnaan doonto. Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aadna wuxuu sugay xorriyadda hadal, xorriyadda fikirka qofka. Intii xukuumaddaadu jirtay, weliba toddobaadkan odayaal inta aan ognahay hadlay oo fikirkooda saxaafadda kusoo bandhigay ayaa maxaa sababa? Qodobka labaad ee su-aasheeda waa israacsanayaa waxa weeye, waxaad ka hadashay khudbadaadii caawa musuq maasuqa, in musuq maasuq dhacay baad qirtay. Baarlamaankuna bishii toddobaad ee sanadkan waxay sanadkii aynu soo dhaafnay waxay sheegeen in musuq maasuq jiro. Dadkii musuq maasuqaasi geystay waxaad sheegtay cafallah camaa salaf baa tiri wixii hore. Dembiile aan la ciqaabin oo dembigiisii hore lagu ciqaabin sidee berrito uga baaqsan kara inuu dembiga ku laabto? Ugu dambeyntii, kiiskii Caashe Ilyas, raggii falkaa geystay ilaa hadda laguma fulin xukunkii, muxuu fulinaya xukunkaas?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan, waxaa sheegtay dastuurku siduu dhigaayo waa xorriyadda fikirka, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir ma aha, waa faldembiyeed. Dadka aan u diraayo halka fariimaha xataa waxaa ka mid ah Daljir oo mararka qaarkood baahiso warar been abuura oo xaqiiqo ah, oo ay ka mid tahay waddada Ceel Daahir, masawirro meel yar intaad ka soo qaadeen clip ka weynayseen ka dhigteen inay waddadii burburtay. Shacabkuna maalin walba way muraan, dadkuna way la socdaan. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah, tan dastuurka uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xil saaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoorka. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaha la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaha lagu soo ogaa. Dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha. Waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha iyo waxa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto.
Marka waan u rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fakirka iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan, haddii kale dee ciqaabtaasay mutaysan doonaan. Taas intaasaa uga baxaya. Su-aasha labaad aad ka hadashay musuq maasuqa, dabcan waxaad og tahay xukuumaddan waa xukuumaddii ugu horreysay oo fal musuq maasuq maaliyadeed xukuntay intii Puntland jirtay. Taariikhdaas waa haysaa umaynaa journalistata. Annaga ma dhihin dadka hadda jooga galaya ma aha, laakiin Puntland muddo dheer ayaa nidaam habacsan oo traditional ah oo haddii si loo fiiriyo musuq maasuqa laakiin dadka caadaysteen baa jiri jiray. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye wixii hore oo la jiri jiray, annagu 20kii sano dadkii sidii nidaamkii duruufuhu keeneen baa xukumeena oran mayno. Waxaan leenahay cafullahu camaa salaf waa waxaa hore, laakiin hadda waa dowlad xisaabtamaysa, ciddii xadgudubtana xadkeeda lagu qaadi doono waxa uu sharciga ka qabo, ma aha xukuumaddu waxay ka qabto, sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma ah. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doona.